Telefoonka garaac, hebel iyo hebel waxbaa idinka dhexeeya, wac. Walaalo, waxaan kuu sheegayaa bishaa barakaysan baan ku jirnaa, Ilaahay barakeeyey, dembigayga iyo dembigaagaba Ilaahay ha noo dhaaf, Ilaahay dartii baan kuu cafiyey, adiguna i cafi. Intaas dheh, shaydaan ha dulloobo, Ilaahay dembidhaafkiisana aad ku heshid, hawaab weynna ha laguu qoro. Intaa ha ka bakhayli. Kelimaddeenna waxay ku saabsan tahay in la iscafiyo bishaan barakaysan, in looga faa'iidaysto, haddaama Ilaahay aan ka rabno inuu naarta naga xoreeyo, Ilaahay inuu inaga aqbalo, khayr fara badan ay leedahay iyo fadaa'il fara badan, inaynu uga faa'iidaysanno inaan bixinno tasaamux iyo inaan cafinno walaalaheenna kale oo ay waxna dhex mareen, ha ahaadeen deris, ha ahaadeen saaxiibbo, ha ahaadeen dad qaraabo ah, ha ahaadeen wax ka dhexeeya ganacsato. Dhinac walba in qofku uu dareemo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu jecel yahay oo uu rabaa ay tahay inaad cafisid walaalkaaga kale, sida uu Ilaahay kugu naxariisanahayo, dembigaaga uu kugu dhaafayo, inay tahay inaad cafisid walaalkaaga kale. Shayddaanku wuxuu ku didaalayaa inaan labada qof dhexdooda cafis ka dhicin, cadaawaddooduna habeen iyo maalin ay taagnaato, arrintaasna asagu madax ka ahaado. Wuxuu nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: ina ashayطaana qad ayisa an yacbudahu almusalluuna fii jasiirati alcarab, walaakin fi اtaxriishi baynahum. Shaydaan waa ka quustay kuwa tukanaya jasiirat alcarab dhexdeeda joogaa inay caabudaan, wuu ka quustay, laakiin wuxuusan ka quusanin inuu isku diro dadka Ilaahay wada caabudaya oo qalbigoodu hal meel u jeedo oo qibladoodu waaxid ay tahay oo kitaabkoodu waaxid uu yahay oo nebigoodu waaxid uu yahay. Hadduu ka waayo asaga inay caabudaan, wuxuunan ka quusanin inuu isku diro. Saddex arrimood oo waaweyn ayaa markiiba ku sugan cafwiga iyo cafinta. Awalan, waxaa ku sugan rida araxmaan, Ilaahaygii raxmaanka ahaa oo kaa raalli noqdo, waana waxa ugu weyn oo aad raadinaysa. Waxaa ku sugan irqaaman lishaytaan, shayddaankiioo aad dullaysay oo siduu kaa raba kaa waayey oo dulloobay. Waxaa ku sugan alxusuul cala althawaabi alcadiim, inaad ku guulaysatid oo heshid maalin aad u baahi badan tahay ajar weyni badan oo aad iyo aad u weyn inaad heshid. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala cafiska wuxuu ku bixiyaa dembi dhaaf. Waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum wallahu gafuuru raxiim. Miyaynan jeclayn Ilaahay inuu idiin dhaafo? Waa jecesh. Bixiya oo cafiya oo walaalihiinna kala saamaxa, Ilaahay waa idiin dhaafaya. Waa ka nebigeennu yidhi calayhi الsalaatu wassalaam: man laa yarxam laa yurxam, waman laa yakfir laa yukfar lah. Qofka aan naxariisan looma naxariisto, qofka aan dhaafinna looma dhaafo. Ma rabtaa Ilaahay inuu kuu dhaafo? Walaalahaaga kale waxa ay kugu sameeyeen oo aan munaasabka ku ahayn, intaa indhaha isku qabsatid oo naf iyo shaydaan la dirirtid, si Ilaahay kuugu dhaafo u dhaafo. Waxaa ka mida maxaasinta iyo wanaagga uu leeyahay cafwigu, wuxuu sabab u yahay in la gaaro almawadda waalmaxabba bayna annaas.
Inay dadku isjeclaadaan oo galgacayl u dhex maro waxaa lagu gaaraa inaad ka bilowdi adugu waxa lagaa galay oo aan munaasabka ku ahayn inaad cafisid oo walaalkaagaa cafisid. Ilaahay waa ka odhanaya: walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a. Ma sinna xaaladda xun iyo midda fiicani, ma sinna. Idfac bilatii hiya axsan. Mar walba waxaa ka horgeysaa xaaladda xun oo lagula imaanayo midda wanaagga badan ka horgee, oo waxaa noqotaa qofka mar walba asagu wanaagga bixiya, qowlka wanaagsan iyo ficilka wanaagsan taagnaada. Maxaa ka dhalanahaya? Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Kii cadaawaddu idinka dhexaysiiya adiga waxaa imaanayaa inuu kuu noqdo weli, saaxiib dhow inuu kuu noqdo oo dhab ah ayaa imaanaysa, maadaama adoo ka garle aad bixisay cafis. Xoolahaagii buu qaata, waa cafisay. Cirdigaagii iyo sharaftaadii buu wax ka sheegay, waa cafisay. Waa ku dilay, waa cafisay. Dhibaatooyin badan buu kuu geystay, waa ku khiyaanay, waa cafisay. Maadaama aad noqotay ninka cafwiga bixiyey dhibbanahana ahaa, waxaa imaanaysa in waxa weeyaan uu kaa dhigto saaxiib dhab ah oo uu daacad ku noqdaa imaanaysa. Maxaasinulcafwi oo la bixiyo, dadka la cafiyo, waxaa qofku ku gaaraa darajo uunan si kale ku gaareen Ilaahay agtiisa. Waa ka nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Muslim, saddex arrimood: maa naqasat sadaqatun min maal. Sadaqa la bixiyo maal ma nuqsaamiso, weligaa ha ka baqin. Wamaa zaada allaahu cabdan bicafwin ilaa ciza. Addoonna cafwi uu bixiyey Ilaahay uguma siyaadiye ilaa ciziya sharaf mooyaane. Haddii dadka ay la tahay inay agtooda aad noqonaysid qof liitoo laga adkaaday, cizi iyo sharaf baad ku gaaraysaa Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala aadan dariiq kale ku gaarteen. Wamaa tawaadaca axadu lilaah ilaa rafacahu Allah. Qof Ilaahay dartii isku Liido u tawaaducaa ma jiro ilaa Ilaahay baa kor yeela. Oo markaa Ilaahay dartii u tawaaducdid, sha'nigaaga Ilaahay weynaynaya. Markaa cafisid ayaa Ilaahay ciziya sharaf kuu siyaadinaya. Walidaalika baa Nebiyullaahi Muusa calayhi asalaam Ilaahay uu weydiiyey su'aalo lix ah. Waxaa ka mid ahaa: fa ayu cibaadika acaz? Addoommadaada kuweebaa ugu sharaf badan? Alladii idaa qadara gafar. Waxaa ugu sharaf badan baa Ilaahay yidhi midka markuu awoodo inuu aarsado iska dhaafa oo cafiya. Waa awoodaa inuu dadkii dhibkaa u geysta tillaabo ka qaado, laakiin wuxuu fiiriyey xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu wuxuu doortay si Ilaahay isagana ugu dhaafo oo Ilaahay u cafiyo inuu addoommada iska cafiyo. Kaas weeye cafwiga dadka la cafiyo oo la tanaasulo. Waa min sifaati alambiyaa, waa min sifaati almuttaqiin, waa min sifaati almuxsiniin. Dadka Ilaahay ka baqay oo muxsiniintaa sifaadkooda weeyaan, waa kuwa jannada loo diyaariyey. Ilaahay muxuu leey: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. Jannada weyninka badan oo sidaa u waasica ah, Ilaahay wixii waxaa loo diyaariyey kuwa muttaqiinta. Waa kuwe? Aladiina yunfiquuna fi الsaraa'i wاldaraa'i wاlkaadimiina alghayda. Maxaa ka dambeeya? Waalcaafiina can innaas. Dadkay cafiyaan. Wallahu yuxibu almuxsiniin. Dadka ixsaanka sameeya oo dadka cafiyana Ilahay waa jecel yahay. Bal u fiirso, waxaa Ilaahay u ballanqaaday jannadaa qiimaha badan dadka Ilaahay ka cabsadaa oo sifaadkoodana ay ka mid tahay inay cafiyaan dadka, inay cafiyaan. Waalcaafiina can innaas wa ahlu lixsaan. Ambiyada Ilaahay markaa fiirisid, fi saxiixayn min xadiidi Ibni Mascuud, wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibni Mascuud, nebigaa maalin eegaya isagoo ka xikaayoonaya oo ka sheekaynaya nebi ka mida ambiyadii hore. Darabahu qowmuhu faadmawh.
Qoomkiisii baa garaacay, way beeniyeen, way ka hor yimaadeen, garaac bay ugu dareen. Markaasuu dhiiggii ay ka daadiyeenba wejigiisa ka masaxaya. Xaaladdiisa oo halkaa maraysa ayuu wuxuu leeyahay nebigaasi: "Allaahuma akfir liqowmii fainahum laa yaclamuun." Ilaahow u dhaaf qoomkayga, Ilaahow u dhaaf, waxba garan mahaya, waxba garamaya, Ilaah u dhaaf. Isagii oo dhiig ka socdo oo dilan ayuu Ilaahay dembi dhaaf u weydiinaya. Waa ka nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: qof ma jiro dhaawac loo geysanayo, dhaawacaas loo geystayna sadaqaysanayo oo qofkii u geystay cafinahaya, ilaa kafara allaahu canhu midla maa tasaddaq. Ilaahay wuxuu u dhaafaa intii uu dhaafay oo kale Ilahay u dhaafa subxaanahu wa tacaala. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam tilmaamihiisa waxaa ku qornaa kitaabkii Injiil ahaa. Ka nebigu yidhi: maktuubun fi linjiil, waxaa horay loogu qoray Injiil, laa fadun walaa ghaliidun walaa sakhaabun biاlaswaaq walaa yajzii biاsayi'ati milaha bal yacfuu wayasfax. Ma aha nebiga imaan doona oo Ilaahay soo saari doono oo ambiyada lagu khatimi doono mid qalbi adag oo lisaanka kan oo suuqyada dhawaaqa, suuqa qayladhaan la taagan, ganacsi iyo wax la mid ee qayladhaan suuqa la taagan ma aha. Waxaa lagu tilmaamaa walaa yajzii bisayi'ati milaha, xumaanta lagu samaynayana ayadoo kale kuma abaalgudo, bal yacfuu wayasfax, wuu cafiyaa waana iska dhaafaa, wuu cafiyaa. Tilmaantaas waxaa lahaa nebigeenna calayhi الsalaatu wasalaam. Waata Caaisha odhanaysa radia allaahu canha: ma intaqama rasuulu اllaahi linafsihi qad. Rasuulka Alleh weligiis dhibaato iyo xumaan loo geystay marnaba kama aarsanin, naftiisa uma aargudan. Haddii diinka Ilaahay lagu xadgudbo, tillaabuu ka qaadahay dadka ku xadgudbo, laakiin wixii asaga naftiisa ah nebigu marnaba ma aarsanin calayhi الsalaatu wasalaam. Arrinkaa isagaa wuxuu tusinahayaa, walaalayaal, bishaan barakaysan qiimaha ay leedahay, Ilaahay barakeeyey, iyo cadamada Ilaahay agtiisa ay ka leedahay, iyo khayrka aan raadinayno inaynu xisaabta ku darsanno inaynu bixinno cafiska, inaynu cafiska bixinno. Maxaan kaloo ku helaynaa? Nebiga calayhi الsalaatu wasalaam wuxuu yidhi: tuftaxu abwaabu aljannati yowma اlاثnayn wa yowma alkhamiis. Maalin kastoo Isniina iyo maalin kastoo Khamiisa jannada irdaheeda waa la furaa. Fayagfiru allaahu likulli cabdin laa yushriku billaahi shay'a. Ilaahay waa u dhaafayaa addoon kastoo Ilaahay aan u shirki yeelin, ilaa rajulan kaanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, ilaa qof asaga iyo walaalkiisa ay cadaawa ka dhaxaysa maahane. Fayuqaalu: andiruu haadayni xataa yasطalixaa, andiruu haadayni xataa yasطalixaa, andiruu haadayni xataa yasطalixaa. Marka malafkooda la soo rafciyo oo Isniin kasta iyo Khamiis kaste loo dhaafayo qof kasta oo aan Ilaahay u shirki yeelin, waxaa laga reebayaa oo keli ah laba qof oo muslimiin ah oo Ilaahay aan u shirki yeelin, laakiin cadaawad ay ka dhaxayso ayaa la leeyahay: labadaan u kaadiya ilaa malafkooda, ilaa ay soo heshiiyaan u kaadiya labadan. Waa laga reebaya. Haddii Khamiistii hore lagaa reebay oo Isniintii lagaa reebay oo bishii hore lagaa reebay, sanadkii hore lagaa reebay, dadkaas Ilaahay khalqigiisa ah oo faraha badan oo malaayiinta ah oo jannada irdaheeda loo furay oo Ilaahay uu dhaafayo, haddii malafkaagii la soo celiyey oo la soo celiyey oo la soo celiyey, miyaynan habboonayn inaad noqotid midka tanaasulo adugu, midka naxariista adugu isagu raadiya, midka mansilada sare Ilaahay agtiisa dalbada, midka cafiga bixiya oo asagu tanaasula inaad noqotid miyaysan habboonayn, si Ilaahay kuugu dhaafo subxaanahu wa tacaala, si aad ciziya sharaf u gaartid? Arrinkaa isagaa daruuri weeyaan. Dadka waxaa dhex yaallaa wax badan baa dhex yaalla. Bani aadam baa la yaho, waa la isqoomaya, ganacsi baa lagu diriraya, qabiil baa laysku cadaawaysanayaa.
Derisnimaa lagu dirirayaa, saaxiibnimaa lagu dirirayaa, hawlo badan iyo tartan badan oo dadka ka dhaxeeya ayaa cadaawad ay ka dhalanaysaa. Telefoonka garaac, hebel iyo hebel waxbaa idinka dhexeeya, wac. Walaalo, waxaan kuu sheegayaa, bishaa barakaysan baan ku jirnaa, Ilaahay barakeeyey, dembigayga iyo dembigaagaba Ilaahay ha noo dhaaf, Ilaahay dartii baan kuu cafiyey, adiguna i cafi. Intaas dheh, shayddaan ha dulloobo, Ilaahay dembidhaafkiisana aad ku heshid, hawaab weynna ha laguu qoro. Intaa ha ka bakhiili. Shalay haddaadan intaas ku bakhiilaysay, maanta ha ku bakhiili. Shalay hadduu shayddaan meel kugu xirtay, maanta yuunan meel kugu xidhan. Shayaadiintii waa la katiinadeeyey waaweynaa, waana xirxiran yihiin. Hore u soco, adigu waxaad noqotaa ninka raadiya cafwiga dalba, adoo ah dhibanaha la dhibay, cafwiga dalab waa ku gaaraysa. Walidaalika baa nebigeennu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: alaa ukhbirukum biafdal min darajati asiyaami waasalaati waasadaqa? Ma idiin sheegaa wax ka fadli badan derajada soonka iyo salaadda iyo sadaqada? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahdow noo sheeg. Markaasaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: islaaxu daati albayn, dadka dhexdooda oo la hagaajiyo ayaa soonka ka sarreeya oo ka khayr badan. Siyaamka oo soonka ah iyo sadaqada iyo salaadda waxaa ka sarreeya labada qofoo wax ka dhaxeeyaan oo la yidhaha war walaalkaa u tanaasul, war Ilaahay dartii u cafi la yidhahdo. Wa fasaadu daati albayni hiya alxaaliqa, ayaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Dadka dhexdooda oo fasaada oo cadaawad ay dhex taallo, hiya alxaaliqa, waa midda xiiraysa weeyaan. Maahan macnaheedu inay xiiraysa tinta ma aha, taxliqu ddiin, diinka ayay xiiraysaa. Maxaa ka nasiib daran qof jannadii irdaheedii inta la furay malafkiisii la soo celiya aan loo dembi dhaafin oo aan lagu darin? Maxaa ka nasiib daran? Maxaa ka nasiib daran qof loo sheegay in la bixinahayo dembi dhaaf uu ku helaayo, alaa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum, oo aan diyaar u ahayn oo aan aadahayn? Maxaa ka nasiib daran qof la yidhi haddaa cafisid Ilaahay agtiisaa rifca iyo darajo sare ka gaaraysaa oo aan aadahayn oo aan u soconin? Maxaa ka nasiib daran? Diinkiisii ayaa xirmaya qofka isaga ah. Arrinkaas aan u istaagin. Waayahan dambe dadku waxay isku khilaafaan oo ku diriraan wax aad iyo aad u liito, taafi ah, aad u liito ayay ku diriraan. Meeshaanaan rabay inaan anigu dego, kiraysto dukaankan, hebel baa i fallisay, gurigaanaan rabay inaan gato, hebel baa saas ii galay, badeecadaasaa ii soo degtay, hebel baa iga daba keenay, hebel baa suuqa dacaayaddaas ii geliyey, hebel baa waxaas wax ka sheegay, waxayga wax ka sheegay. Wax noocaasahoo taafi ah oo inta la cuno xamaamka iyo musqusha la geynahayo ayuu walaalkiisa muslimkaa cadaawad u hayaa. Intaas oo sano ayuu cadaawad u hayaa. Oo wax aad iyo aad u nasiib daran wey, wax aad iyo aad u nasiib daran wey. Qof baa dhimanahaya, markaasuu leeyahay weligay cafin mahayo, weligay cafin mahayo qofkaas. Asbuucii hadda la soo dhaafay siday dadku ugu bakhiileen cafwiga, asbuucii hadda la soo dhaafay dhexdiisaa waxaa dhimatay hooyo da'deedu 60 sano iyo wax ka sii weyn, 70 sano taqriiban ah. Carruur badan bay ka tagtay. Hooyada waan garanayaa, carruurta ay dhashayna waan garanayaa. Qabrigii baa la dhigay, halla cafiyaa la wixii dayn ku lahaa ha sheegteen dayntoodii, maydkana ha la cafiyo. Gabar ay dhashay oo weyn oo carruuro iyo qof weyn ah ayaa tidhi hooyaday dayn baan ku lahaa, cafina mahayo. Dayntayda in la iga siiya maahane cafin mahayo. Waa hooyadeed uurka ku qaaday, naaska u daysay, saxarada iyo kaadida ka tiraysay. Maalinta Ilaahay la kulantay hooyadaasi oo ugu baahi badnayd in la cafiyo ayay tidhi cafin mahayo, dayn baan ku lahaa, layga siiyo. Waa asbuucii hadda la soo dhaafay. Hooyo aan garanayo, ilmaheedana aan garanayo buuri. Bal u fiirso, dadka waxay joogaan mustawaha heerkaas ah ayaa bani aadamkii qaar ka mida ay marayaan inay cafwiga uga bakhiilaan Hooyadood oo ciidda ka hoosaysa. Ma yara kuwa kale oo wada dhashay oo maal dhaxalihii ka dhaxeeyey oo qaar ay dhinteen, kuwii kalena ay leeyihiin aakhiro Ilaahay hortiisaa maxkamad la soo fuulahayaa, dhaxalkii yarka ahaabuu waagii iga khiyaanay, oo ay u quuri waayeen cafis. Ma yara, ma yara kuwa habeen iyo maalin ishaysta oo wada dhashay, ilma adeerka ah, walaalaha ah, habeen iyo maalin ishaysta, cadaawadda ka dhaxaysa laga yaabo inaysan ka dhaxaynin intaasoo ummadood oo kale aysan ka dhaxaynin. Uu jeclaan lahaa inuu halaagsamo, maalkiisu baaba'o, xabsi uu dhigo, uu dilo, uu tamaninayo. Maxaa lagu dirirhayaa? Damac, wax yaroo adduunyaha lagu dirirhaya. Ilaahay intaynu ka cabsanno aynu cafinno walaalahe. Nin baa masaajid ka dhegaystay cafwiga iyo qiimaha uu leeyahay. Gabadhiisii baa la dilay, diyadii baa diyaar loola ahaa, bannaanku u baxay, telefoon buu diray: "Waxba idinkama rabo, Ilahay dartisaa idin cafi." Qof dhan baa laga dilay, diyadiisii baa diyaar loola yahay, Ilahay dartiis buu cafi. Gabarina hooyadeedoo dhimatoo qabriga ku jirtay cafiskii u diid inay u cafiso. Soo ma jeedi? Saasaa bani aadamka u kala duwan yihi. Maxaa la rabaa marka? Arrinkaa in la faafiyo oo la baahiyo, deriska laga bilaabo, qaraabada laga bilaabo, saaxiibbada lagu xijiyo, sidaa in loo wado. Bishaana yaysan kula dhaafin. Haddii walaalkaa iyo adiga wax idiin dhexeeyaan, maalmaha yaynan kula dhaafin. Tijaabi, waxaad helaysaa deganaansho qalbiga ah, waxaad helaysaa barako cimriga ah, waxaad helaysaa deganaansho gurigaaga ah ayaad dareemaysaa oo helaysaa. Tijaabi, Ilaahayna hayna waafajiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.